Wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilalkoodii ula wareegay, iyadoo dhowaantan uu soo magacaabay Madaxweyne Siilaanyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga sida Cabdiwahaab Guuleed Xasan.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ee u dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Munaasabad weyn oo xilkaasi kula wareegaya lagu qabtay wasaaradda ganacsiga Somaliland. Xil wareejintan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa madashaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha warshadaha, kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa xusid mudan in la sheego in looga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, doorka muuqda ee uu siiyey dhalinyartii waddanka. Halkaa iminka waxaad arkaysaa marka Cadami laga reebo, oo isaguna dee waaye arag rugcaddaa ah oo Somaliland geed walba usoo fadhiistay oo aan laga maarmaynin, inta kale ee stageka fadhida ee macal buurood laftiisu waa dhalinyarta cuslaatay wey. Waxaad arkaysaa in taladii qaranka loo dhiibay dhalinyartii waddanka oo runtii xaq weyna ku lahaa. Doorka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadcelinaynaa mar walba oo lena madaxweyne, dhalinyarta qaranka doorkii ay lahaayeen si wanaagsan baad runtii u siisay. Marka waa wax xusid mudan in mar walba laga mahad celiyo.
Wasaaradda ganacsigu waxa ugu weyn oo laga rabaa inay example tusto ummadda inoo timaada iyo waddada ajnabiga oo shisheeye ah, meesha ay loogu horeynaya la geynaya iyada weeye. Weliba dadka ganacsiga iyo tijaaradda shaqo ku leh waxaa laga rabaa inay sumcad reebto in xadaaradi jirto oo aanay warqaddu wareegaynin, ee warqadda cid gacanta ku qabata oo markaa waxa ay u baahan yihiin oo xagga commerce-ka ah loo qabto, sida hadda wasiiradu sheegayeen iyo mas-uuliyiinta kale baa loo baahan yahay. Xadaaraddaas waa safiir oo kale, waa sida safarada dabadda inoogu maqan iyo qunsulada, hadba sawirka uu kaa bixiyo baa hirgelaya.
Aqaanaa waa nin aada dadaal badan oo karti badan. Labada oday kusoo biiray waa laba nin oo madaaliyaal runtii. Maxamuudna dee yaraantiisa eegne, waa nin aada iyo aada u fircoon oo hadda madaalaha wasiirada la yidhaahdo. Marka laakiin la shaqeynta wasaaradda waxaan rabaa inay maaragtay iyagana ku boorinaynaa inay dhinacooda, sababtoo ganacsigu dadka ganacsatada ay shaqadooda hayaa. Aada iyo aad baan maaragtay Ilaahay uga rajeynaynaa in iyagana inta cusub iyo wasiirka kasoo horreysna aada cusba in Ilaahay u fududeeyo. Hawl badan baa idin taal in la dhaqaajiyo waddankana u wada taal. Aad baana idinku mahad celinaynaa maaragtay xafladda tan iyo sidaa usoo agaasinteen.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ii gartay inaan noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Xafladdan aynu maanta joogno iyo madashan oo daaran soo dhaweynta wasiirada wasaaradda kusoo biiray iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga aynu sagootiyeyno, sidaa usoo qaban qaabiseen iyo sida fiican uga soo qayb gasheen intaba waan idinka mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo mahadda ku bogaadinaya sida wanaagsan ee lexejeclada leh oo dhalinyarada reer Somaliland masiirkii siyaasadda qaranka uu uga meel mariyey, isla markaana uu xaqiijiyey himiladii siyaasadda ee dhalinyarada reer Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa xafladdaasi soo afmeeray islamarkaana soo xidhay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cumar Shacayb, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Weyaan inaynu kusoo dhaweyno laba wasiir oo laynoo soo magacaabay, oo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, oo runtii ah niman dhalinyaro ah oo runtii aqoon-yahana ah, rag tafa ah. Anigu kudhaydu saa la sheegay wax badan kama soo horreynin, laakiin waxaan kuwan soo jawaab raggan soo jaan qaadi karin runtii hore noo soo shaqeeyey, firfircoonina ay ka muuqato.
Cabdiwahaab Gulada oo Xasan, telefishinka caalamiga ee Waaberi, magaalada Hargeysa.